الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى، واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. Aayadda 203 ee Suuratulbaqara ka mid ah ayaa darsigeenu ka bilaabanayaa. Alla wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo dhexdood, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, qofka degdega, fii yowmayni, laba maalmood dhexdood, ayaamu tashriiqa, labada maalmood ee hore, falaa isma calayhi, wax dembigii dushiisa ma aha. Waman ta'akhara, qofkii dib dhaca oo saddexda beri dhammaystana, falaa isma calayhi, asagana dushiisa wax dembigi ma ahaanin, liman ittaqaa, qofkii Alla ka cabsada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka, ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisabaa, tuxsharuuna, laydiin ururin doonaa. Ilaahay waxaad xustaan fii ayaamin macduudaat, maalmo la tiriyey dhexdooda. Maalmaha macduudaadka ahi waa maalmaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo weeyi, oo 11aadka, 12aadka iyo 13aadka bisha Dilxija ama Carafa aynu u naqaano. Oo halkanna waxaa ku soo arooray alayaamu almacduudaat, suurat lxajna waxaa ku soo arooray alayaamu almacluumaat. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay ayaamu lmacduudaadkuna waa ayaamu tashriiqa, ayaamu lmacluumaadkuna waa 10ka beri ee bisha Dilxijo ugu horeeya. Marka Ilaahay waxaad xustaan fii ayaamin macduudaatin, maalmahaa la tiriyey. Maalmahaas marka waa ayaamu dikrin lilaahi tabaaraka wa tacaala, waa maalmo Ilaahay la xuso, oo nabigay ka sugan tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yahay ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Ayaamu tashriiqu waa maalmo wax la cuno, la cabo, isla markaana Ilaahay la xuso. La cuno, la cabo waxaa laga wadaa lama soomi karo, oo in la soomo lama ogola, oo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa iyo labada maalmood ee ciidda, shantaa beri soonka la sooma waa xaaraan, mana guntamayo. Wa dikrin lilaahi, waana maalmo Ilaahay la xuso. Muslim baa wariyey. Sidoo kale wuxuu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam: yowmu Carafa wa yowmu nnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaami, wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Waa ciiddayada haddaanu muslimiinta nahay maalinta Carafa iyo yowmu naxriga oo maalinta 10aada iyo ayaamu tashriiqa. Marka ayaam macduudaadkaasi waa saddexdaa maalmood weeyaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, waman ta'ahara falaa isma calayhi. Khitaabkaasi wuxuu ku socdaa dadkii xajinayay ee Mino deganaa, oo qofku haddii au maalinka 12aad marka au ramyigii sameeyo wuu iska bixi karaa, oo habeenka 13aadka inuu hoydo oo maalinka 13aad au joogo kuma qasbana. Marka faman tacajala fii yowmayni, laba maalmood qofka wixiisa ku dhammaysta, 11aadkii iyo 12aadkii, oo maalinkaa 12aadka iska baxa, falaa isma calayhi, wax dembi iyo culays dushiisa ma ahaanin.
Waman ta'ahara, qofkii dib dhaco oo maalinka 13aadka ku darsadana, falaa isma calayhi, asna wax dhibaataa ma laha. Labaduba waa furan yihiin macnaha. Amaa liman ittaqaa, jumhuurta mufasiriintu waxay qabaan waxay u laabanaysaa axkaamtii xajkii laga soo sheekeeyey oo dhan, oo waxaa laga soo sheekeeyey waxay wax u tarayaan liman ittaqaa, qofkii Alla ka cabsaday, qofkii xajkiisa Ilaahay uga cabsaday, xajkiisa ilaaliyey, rafadkii iyo fusuuqii iyo wixii lasoo sheegay ka ilaaliyey, qofkaasaa axkaamtani wax u taraysaa ayay ka dhigantah. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada oo waclamuu, waxaad ogaataan, annakum idinka ilayhi, ilallaahi, alle xaggiisabaa, tuxsharuuna, la idiin soo ururin doonaa oo la isugu kinkeeni doonaa. Qaabka Ilaahay inoo dareensiiyey halkaas, meeshaa waxaa isugu yimid dadkii adduunka ka yimid oo dhan baa xajka yimid. Maalmahan laga hadlayna waa maalmihii la kala tegayey oo aafaaqda iyo jihooyinka la kala aadayay. Waxaa layna xasuusinayaa markaa, haddaad halkan ku kala tagteen oo qofba jiho adduunka ka mida aaday, ha moogaanina maalin Ilaahay isu kiin wada keeni doona baa jirta. Sida meeshaa xajkaa qaarkii la isugu keenay, maalin la isu kiin wada keeni doono oo la isu soo kiin wada ururin doono baa jirta. Markaa waxay ku macno tahay huwa aladii dara'akum fi lardi wa ilayhi tuxsharuun, waa Allaha dhulkaa idinku kala beeray, hadhowtana isu kiin keeni doono oo banka qiyaamo keliya isugu kiin keeni doono. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man mid baa ka mid ah, midkaasoo yucjibuka aw ku cajab gelinayo oo ku yaab gelinaya, qowluhu, odhaahdiisaa ku yaab gelinaysa, fi lxayaati addunyaa, adduunyada dhexdeeda. Wayushhidu Allaha, Ilaahay buu markhaati gashanayaa, calaa maa fii qalbihi, waxa qalbigiisa ku jirana Ilaahay buu u markhaati gashanayaa in qalbigiisa iimaan iyo khayr ku jiro. Wa huwa asaguna aladulkhisaami, doodiisu mid ay adag tahay weeye, ama aladulkhisaami, doodiisu mid ay qalloocdo weeye. Wa idaa tawallaa, markuu jeestana, sacaa wuxuu la socdaa fil ardi, sacaa waa socdaa, fil ardi buu socdaa, liyufsida, suu u fasahaadiyo, fiihaa, dhulka dhexdiisa, oo wa yuhlika, aw u halaaga, alxarha, beeraha, iyo wannasla, iyo tarankaba. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka iyo saaxiibkiiba. Wa idaa qiila, marka lagu yidhaahdo, lahu, asaga, ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu, waxay ku xambaartaa, alcizatu, isla weynidu waxay ku xambaartaa, bilismi, dembi bay ku xambaartaa. Ama akhadathu, waxaa qaada, alciza, isla weyni baa qabata, bilismi, bisababi alismi, dembiyada aw kasbaday dartees. Faxasbuhu, kaas meesha ku filan oo kaafigiisa ahi, jahannamu weey. Walabi'sa almihaad, gogol la gogladana waxaa u xumaaday, mihaadu jahannama, jahannamo gogosheedaa u xumaaday. Waxaa xoog badan ciddan laga hadlayo inaan qof gaara lagu gaar yeelina la yidhaahdo waa khitaab iyo hadal u socda lijamiici almunaafiqiin, munaafiqiinta oo dhan, oo munaafiqiintoo dhan baa dabcigooda iyo dhaqankooda iyo tacaamulkoodu sidaan ahaa. Oo mufasiriin badani waxay sheegaan inay kusoo degtay nin la odhan jiray Alakhnas ibnu Shariiq Athaqafi. Kuwaas uunbuu ka mid ahaaye, asaga kumay gaar aha. Markaa dadkii waxaa ka mida buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala midka tilmaamahaa leh, yucjibuka qowluhu fi lxayaati addunya, intaad adduunka joogtid iyo dhaqanka au kula dhaqmayo waxaa ku yaab gelinaya ninkaa hadal wanaaggiisa. Iimaan buu sheeganayaa, khayr buu ka hadlayaa, wax fiican buu afka ka sheegayaa, waa la cajabaysaa waxa uu sheegaya wanaaggiisa. Waxaa intaa sii dheer, wanaaggaasuu afka ka sheegaya ku dayn maaye, wuxuu Ilaahay markhaati gashanayaa wanaaggaasi inuu qalbigiisana ku jiro. Wayushhidu Allaha calaa maa fii qalbihi.
Wuxuu markhaati gashanayaa oo leeyahay Ilaahay baa markhaati iiga ah, wanaaggaasaan sheegaya unbaa qalbigaygana ku jira, wanaaggaas aan sheegaya unbaa niyeysanahay oo caqiidaysanahay oo aaminsanahay, saasuu odhanaya. Marka waa dhaqankii munaafiqiintu lahaayeen oo wain yaquuluu tasmac liqowlihim ayaa inoo imaan doonta. Hadday odhaah dhahaan oo hadlaan, hadalkooda waad u dhag raaricinaysaa, hadal wanaagga waxa fiicanay ka hadlayaan, say wax isugu toostoosinayaan. Tasmac liqowlihim, hadalkooda waa u dhag raaricinaysaa. Wayushhidu llaha calaa maa fii qalbihi, qalbigiisa in iimaan ku jiro oo au mu'min yahay ayuuna sheeganaya. Oo wayt haddaynuba ku tukannay, idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulullah. Waxay odhanayaan waxaanu markhaati ka nahay inaad rasuulka Ilaahay tahay. Wallahu yaclamu inahum inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Inay been sheegayaanoo waxaasi aysan qalbigooda jirinna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa saasay dhaqankoodu ahaayeen munaafiqiinta. Wa huwa kaasina aladulkhisaami. Alaladdu waxaa la dhahaa qofka ad adag ee qallafsan. Waa mid markuu doodayo doodiisu ay adag tahay wey oo qallafsan tahay. Ama aladdu lkhisaami, doodiisu ay qalloocsan tahay oo baatil iyo waxaan jirin iyo been buu ku doodayaa. Ayaduna waa dhaqan munaafiqoo saddexdii calaamadood ee nebigu munaafiqa ku sheegay sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa wa idaa khaasama fajar, hadduu doodo faajirnimuu ku doodaa, waxaan xaq ahayn buu xaq ka dhigaa, xaqii buu buriyaayoo beeniyaa, waxaan daliil noqon ahayn buu daliil ka dhigaa, waxaan caddayn ahayn buu caddayn ka dhigaa. Marka waa aladu lkhisaam, doodiisiiyo murankiisu miduu badan yahay weeye. Doodiyo muranka iyo qarjajacduna inta badan waxay ku tustaa qofku inuu lunsan yahay. Qofku haddii dhaqanun u tahay dood iyo muran aan xaq ku dhisnayn oo aan xaq lagu difaacahayn oo aan xaq lagu caddaynahayn, laakiin diin Ilaahay lagula dagaalamayo, wixii xaqa ahaa lagu hor istaagayo, baatil loogu helinayo, waa lunsanaan qofku au lunsan yahay wey. Walidaalika baa nabiga waxaa ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh inuu yidhi: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Dad luma ma jiraan ayagoo hanuunsanaan jiray kadib ilaa waxaa lagu imtixaanaa muran iyo dood ayaa lagu imtixaanaa. Waidaa tawallaa, markuu jeestana, sacaa waa socdaa, fi lardi dhulkaasuu socdaa, liyufsida suu u fasaadiyo, fiihaa dhulka dhexdiisa uu u fasaadiyo, oo wayuhlika au u halaaga, alxarha beeraha iyo wannasla iyo tarankaba au u halaago, waxba dhaafi maayo. Oo fasaadkan dhulka la soconayo ee beeraha halaagaya ee taranka halaagayaay waa kufriga iyo gaalnimada iyo macaasida iyo diin la dagaalanka. Waxaasi waa waxa adduunka iyo aakhiradaba qofka halaagaya weeye. Marka waxaa laga dhigayaa qofka dhaqankiisu sidaas yahay waa nin wax halaagaya weeyaan. Wallaahu laa yuxibu lfasaad, Ilaahayna fasaadka ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Oo ninkaa hadda ay a'immada qaarkood sheegay inay ku soo degtay oo kale oo Alakhnas ibnu Shariiq la yidhaahdo, nebigu u yimid sala allahu calayhi waali wasalam, munaafiqiintu ka mid ahaa, hadal wanaagsan buu sheegayey, nebigu waa soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadhowta markuu laabtayna dad muslimiina beere ay lahaayeen iyo xoolo ay lahaayeen buu habeen ku guday, beerihiina waa gubay, xoolihiina waa laayey, labadiiba baabah buu ka dhigay. Marka munaafiqa dhaqankiisaa saasahoo muslimiinta uu ku dhex jira ee uu muujisanaya inuu ayaga ka mid yahay, hadduu fursad ku helo au ku baabi'iyo hantidooda iyo ayagaba wuu baabi'inayaa, ama gaal ha u soo kaxaysto ama isaguba ha dhibaateeyo, waxba dhaafi maayo. Wayuhlika alxarha wannasla, beer iyo maaragtay dad midna badbaadin maayo.
Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, alfasaada, fasaadka ma jecla, iyo mufsidiintaba saasay ka dhiganta. Fasaadka iyo saaxibulfasaadkaba Ilaahay ma jecla. Wa idaa qiila lahu, marka lagu yahdo ittaqi Allaaha, Ilaahay ka cabso, akhadathu, way qabataayoo way xambaartaa, alciza, isla weynida, waa anafada iyo santaagga. Ilaahay ka cabso haddii la yidhaahdo, santaag buu ka sii qaadaa. Bilithmi, bisababi alithmi, waxa au Alla kacabsiga marka loo sheego au u kibrayaay waa bilithmi, bisababi alithmi, waa inuu dembiilo yahay weeye. Macnaha dunuubtan iyo macaasidana waxay ku xambaarayaan oo ay sabab ugu noqonayaan marka la waaniyo in au isla weynaado oo au maaragtay dunuub ku sii dhaco, iyo in la yidhaahdo akhadathu, waxay ku xambaartaa, alciza, isla weynidaa waxay ku xambaartaaba, bilithmi, dembi kale. War Ilaahay ka baq marka la yidhaahdaba dunuub kaluu kusii dhacaa. Hadduu doono Ilaahaygii lagu yidhi war Ilaahay ka cabso ayaa laga yaabaa inuu aflagaadeeyo, ama qofkii muslimka ahaayee ku yidhi Ilaahay ka cabso ayaa laga yaabaa inuu maago oo maaragtay au la dagaalamo. Marka waa dhaqan munaafiq weeye. Qofka mar haddii Ilaahay la xasuusiyo oo Ilaahay lagu waaniyo, waa inuu aqbalo weeye. Xataa qofka kugu waaninayaay qof dhibaata idinka dhaxaysa ha ahaato, laakiin marka lagu yahaa war Ilaahay ka cabso, haddaba maadaanu kaa cabsanaynaa iyo dood inaad la timaadid sax ma ah. Mar haddii Ilaahay lagugu waaniyo, Ilaahay ka cabso lagu yidhaahdo, Alla ka cabsigu aqbal uun buu leeyahay. Faxasbuhu, kaa meesha ku filan ee kaafin doonta, jahannamu, naarta jahannama ah weeyaan. Walabi'sa almihaad, gogolna waxaa u xumaaday, mihaadu jahannama, jahannamo gogosheedaa u xumaaday. Meel la gogladoo la dego gogosha jahannamaa u xumaatay, ciyaadan billaah. Wa min annaasi, dadkii waxaa kaloo ka mid ah, intii xumayd baa lasoo sheegay qayb ka mid oo munaafiqiintiiya, kuwii wanaagsanaana wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a, man mid baa ka mida, yashrii, iibsanaya, bimacnaa yabiicu nafsahu, naftiisuu iibinayaa, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbasho aw dalbayo. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, alla tudhitaan badan weeyaanoo, bilcibaadi, addoommada u tudha weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Marka dadkii waxaa kaloo ka mida man yashrii nafsahu, oo shiraagu bimacna albeyc buu u soo arooraa, halkana saasaa laga wadaa, bimacnaa yabiicu nafsahu, naftiisi buu beec geynayaa. Wuxu au raadinayaana waa ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisuu doonayaa. Oo waxaa laga dhigay ka'annamaa intuu naftiisa suuqa geeyey oo naftiisii ka yimid ayuu raalli ahaanshaha Ilaahay soo qaatay subxaanahu wa tacaala. Yacni waxay ka dhigan tahay wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa ku bixiyo wixii raalli ahaansho Ilaahay lagu helayo, oo maalkiisa au ku bixiyo wixii raalli ahaansho Ilaahay lagu helayo. Oo dee maalan saxaabada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waradia allaahu canhum markay Maka ka hijroonayeen, qaar baa shardi looga dhigay: haddaad rabtaa inaad baxdaan, hantidiinoo dhan inaad ka tagtaan wey. Tolkood baa qabtay, waxaa la yidhi ama waa lagu xidhayaa halkanaad joogaysaa, ama waa lagu fasaxayaa, hantidaadoo dhanna ka tag. Hantidoodoo dhanna waa ka tageen, ayagoo raadinaya raalli ahaanshaha Ilaahay iyo daarul islaam inay u guuraan. Marka Ilaahay waxay naftooda kaga iibsadeen Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Towbana waynu ugu tegi doonaa, ina Allaha ishtaraa min inay janno helayaan. Wallaahu Ilaahayna ra'uufun, alla tudhitaan badan weeyaanoo, bilcibaadi, addoommada u tudhid badan. Yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, iimaanka lahaayo, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamnimada gala, kaafatan, xaal aw yahay islaamnimadu mid dhammaystiran oo aan la kala reebahayn. Walaa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu, shaydaankaasi, lakum, idinka, caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadownimadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad leexataan oo xaqii ka iilataan.
Min bacdi maa muddo dabadeed jaa'atkum ay idiin timid albayinaatu aayaadka cadcadi, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay casiizun alla aan laga adkaanin oo laga qaalib noqonin weeye, xakiimun alla fal suuban weeyaanoo afcaashiisoo dhani xikmad ku salaysan tahay. Waxaad gashaan fi silmi ay fi lislaami, islaamka gala oo diintii islaamka qaata kaafatan. Silmiga laftigiisaa laga xaalaynaya, islaamka oo dhammaystiran oo aan la kala qaadqaadin qaata buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka tallaabooyinkiisana ha raacraacina. Markaa dadka ahlul iimaanka asaasaa laga rabaayo inay islaamka u qaataan kaafatan asagoo dhammaystiran oo aan la kala tafaariiqayninoo aan la odhanin intaanna waa qaadannay, intaanna waa ka yara fakaraynaa, intaanna gadaal baanu u dhigaynaa. Taas islaamnimada Ilaahay raba ma aha. Islaamnimada Ilaahay rabaa waxaa weeye wixii au soo dejiyey islaamnimo iyo diina in loo qaato jumlatan wa tafsiilan, iyadoo la kala qaadin. Mowduuc kastaba ha ku saabsanaado, dhaqaalaha ku saabsanaado, guur iyo nikaax ha ku saabsanaado, cibaadaad ha ku saabsanaado, jinaayaad ha ku saabsanaado, dowladnimo ha ku saabsanaado, islaamkoo dhammaystiran ayuunbaa Ilaahay aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Amaa haddii la kala qaado, waataynu soo marnay, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdin, waa iimaanun bibacdi alkitaab wa kufrun bibacdihi, waa kitaabkii oo qeybna lagu gaaloobay qeybna la rumeeyey weeye. Marka waxaa la qaadanayaa islaamkii oo dhammaystiran. Walaa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaytaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina, oo shaydaankiibaa intuu diinta kuu kala qaybiyo ayuu isku dayayaa qaybo ka mida inuu kaa jeediyo. Hadduuba kaa wada jeedin kari waayo oo aada islaamtid, wuxuu isku dayayaa qaybo ka mida inuu kaa lumiyo, faraa'idii inuu ku dhaafiyo, muxaramaad inuu kugu rido, sunankii inaad ka gaabisid, ilaa aakhirihi. Inahu shaydaankaasi lakum idinka wuxuu idiin ahaaday caduwun mubiin, cadow cadowtinimadiisu cad tahay. Fain zalaltum haddaad leexataan, bimacnaa miltum can ilxaq, islaamnimadii laydinku yidhi wada qaata haddaad wax uun ka mida ka leexataan, min bacdi maa jaa'atkum markay idiin timid kadib albayinaatu aayaadka cadcad, faclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay casiizun alle aan laga qaalib noqon inuu yahay. Yacnaa tahdiid baa ku jira, goodi baa ku jira. Waa alle awood badan oo ciddaan leexatay ee zalalkiiyo maylka ku dhacday, leexashada ay diinta ka iilatay ku dhacday, Ilaahay kama qaalib noqon karaan. Waana xakiim oo qaabku ula dhaqmi doono iyo sidaa ugu jawaabi doono ama uga aargoosan doono asagaa yaqaana subxaana wa tacaala. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna ma sugayaan kuwaa leexday, gaaladii waa loo jeedaaye, ilaa an yaatiyahum allahu inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin maca dulalin, dallaalnimo kuwa wax hadheeya macood oo min alghamaami daruura ah, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina ay yimaadaan, wa qudiya alamru arrinkiina la kala xukumo, wa ila Allaahi alle xaggiisa uunbaa turjacu lumuuru arrimahana loo celin doonaa. Hal yanduruuna ay maa yanduruuna oo istifhaamtu waa bimacna nafyi weeyi, wax kale ma sugayaan ilaa yowmu alfasli waalxisaab mooyaane, maalinta kala saaridda iyo xisaabta mooyaane wax kale ma sugayaan maalinkaas, ilaa an yaatiyahum allahu inuu Ilaahay u yimaado mooyaane subxaanahu wa tacaala. Imaansho iyo ityaan asaga u cuntama oo kayfiyadda iyo qaabka uu u imaanaya aynan garanahayn. Madhabu salaf waa saas weeye. Sifo kastoo soo aroorta, ama sifa ficliya ha ahaato tanoo kale ama sifaadka kale ha ahaato, sidaa Qur-aanku u marayna in loo sugo, kayfiyada iyo qaabkana jaahil baynu ka nahay, laynama marin. Markaa sidaa Ilaahay u sheegay inuu imaanayo ayuu imaanayaa, suu dadka u kala saaro oo u kala xukumo, laakiin kayfiyad iyo qaabka majhuul baynu ka nahay.
Oo waxay la mid tahay hal yanduruuna ila an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbika, oo suurat lancaam inoogu imaan doonta aakhirkeeda. Iyo wajaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, rabbigaabaa yimid subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiina safaf bay ku jirtaa. Maji iyo ityaankuna way iska agdhow yihiin. Marka sidaa daahirka abaa loo sugayaayo wuu imaanayaa suu khalqiga u kala saaro, kayfiyadana ma aynu naqaano. Amaa in la taxriifiyo oo la yidhahda ay amrullaahi baa imaanaya ama amru rabbika baa imaanaya, waa wax daahirka aayaddana khilaafsan, salafkii ummadoo saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciinna aan ka sugnayn weeye, looma baahna. Marka fii dulalin maca dulalin waxaa imaanaya daruuro, wax dallaalnimo dadka hadhaynaya ama mowqifka hadhaynaya oo min alghamaami daruuro ah, oo iyadna waxay la mid tahay wa yowma tashaqaqu asamaa'u bilghamaami wa nuzila almalaa'ikatu tanziila. Samadii baa dildillaacaysoo daruuraa ka soo dildillaacaya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina way imaanayaan oo ayaguna dadkiibay hareeraynayaan oo ilaalinayaan. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la kala xukumayoo maadi dhacay baaba laga dhigayba oo waaba la kala xukumayba. Liannahu shayga marka xaqiiqanimadiisu ay maaragtay tahay wax aan shaki geli karin, sidii wax dhacay oo kalea laga soo qaado. Ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu oo kale, amarkii Ilaahay waaba yimidba, waa qiyaamihii, weli ma imaanin, laakiinba maadaama dhicitaankeeda wax la huba ay tahay, sidii wax dhacay oo kaleaba laga dhigayaa. Wa ila Allaahi, alle xaggiisa unbaana turjacu lumuuru, umuurahoo dhan loo celin doonaa. Halkaas unbaa laysla wada tegi doonaa Ilaahay hortiisa. Sal waxaad weydiisaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa, kam badanaa aataynaahum inta aanu siinay min aayatin aayad iyo mucjizo bayinatin cad. Waman yubaddil cidda beddesha nicmatallaahi Ilaahay nicmooyinkiisa min bacdi maa jaa'athu markay u timid dabadeed, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Reer Bani Israa'iil waxaad weydiisaa kam aataynaahum min aayatin bayina, oo nooc takfiira baa ku jiriya, badin la badinayo, imise iyo imise ayaanu siinay min aayatin ay aaya mucjizo bayinatin cad. Mucjisooyin badan oo tiro badan baa la siiyey, oo qaar ka mida waa soo marnay, manigii iyo salwaagii iyo wixii la midka ahaa ee loo soo dejiyey, qaar badanna waa inoo imaan doonaa. Marka waman yubadil nicmatallaahi waxaa loogu xijiyey waxay ka dhigan tahay waxaasoo aayad la siiyey xaq kumay qaadan, way bedeleen. Fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum, waataan soo marnay. Wixii xujo iyo caddayn loo soo dejiyey, wixii amar la siiyey waa bedeleen. Haddaba waman yubadil nicmat Allaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa ciddii bedesha, waa mufrad mudaafaho cumuum buu faa'iideynayaa, nimcooyin oo dhan, nimco kastoo Ilaahay bixiye qofkii bedeshay min bacdi maa jaa'athu, damiirkana waxaa loo ifraadiyey nicmada lafdigeedaa loo celinaya. Marka nimcooyinka Ilaahay bixiyey qofkii bedela oo kufri ku bedela oo cisyaan ku bedela oo waxaan Ilaahay ka raalli ahayn jawaab uga dhiga, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay, ciqaab daran buu helayaa weeye. Oo maaragtay sida Ilaahay meel kale ku tilmaamay, alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran wa axalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sa alqaraar. Miyaad arkahayn baa Alla yidhi kuwa nicmooyinkii Ilaahay siiyey gaalnimo ku bedelay, oo markii nicmo la siiyey meeshii la rabay inay mahadcelin iyo qaacaad la sameeyo abaalka ka dhigaan, gaalnimay ka hor keeneen. Dadkoodiina waxay dejiyeen meel lagu halaagsamay oo jahannamo la yidhaahdo, oo degitaankeeduna meel baas aw yahay, ciyaadan billaah. Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way jeesjeesayaan min aladiina biladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan aamanuu iimaan kala.
Waaladiina kuwii ittaqow cabsadayna fowqahum dushooday ahaadeen yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wallaahu ilaahayna yarsuqu waa arsaaqaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu ilaahay ku arsaaqaa. Kuwii gaalada ahaa waxaa loo qurxiyey alxayaatu ddunyaa, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Oo nolosha adduunye ma cid aysan u quruxsanayn baa jira? Ilaa waxaa inoo imaan doonta zuyina linnaasi, dadka in loo qurxiyey ayagoo dhan, maaragtay, xubu shahawaati min annisaa ilaa aakhiri alaaya. Marka dadkii oo dhan sow looma qurxin? Dadkoo dhan waa loo qurxiyee, qofna quruxdaasuu raacay oo Ilaahay iyo diintiisii ka jeedisay, qofna quruxdaa iyo dhaldhalaalkaa isagoo u jeeda ayuu quruxda iyo dhaldhalaalka aakhire ee ka fiican buu doortay. Marka ayaga waxaa lagu haystaa doorashada ay doorteen nolosha adduunye ay doorteen iyo dhalaalkeeda iyo quruxdeeda. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, waxayna ku jeesjeesayaan dadkii iimaanka lahaa bay ku jeesjeesayaan, oo waxay u arkaan inay ka fiican yihiin, inay ka sarreeyaan. Gaar ahaan dee fii bidaayati alislaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeyey rumeeyey waxay u badnaayeen dadka danyarta ah, masaakiinta, addoommada, dumar iyo caruur, dad jilicsan, saasay u badnaayeen. Ambiyada Ilaahay oo dhanna inta badan dadka ugu hor rumeeya ee diinta ugu hor qaataa dadkaasay ahaan jireen. Oo wafdigii carabdeedee tegey meeshii la odhan jiray, ee ninkii la odhan jiray u tegey Ruum u talinayay, su'aaluu weydiiyo, su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: ninka idinka soo dhex baxay ee nebinimada sheeganaya yaa raacay? Ma waxaa raacay dadkii madaxdiinna ahaa iyo odayaasha waaweyn iyo duubabka iyo madaxda miyaa raacday, mise ducafaau naas iyo dadka danyartaa iyo masaakiintaa raacay? Markaasaa waxay dhaheen dadka danyartaa iyo masaakiinta iyo dadkaasaa raacay. Ninkaa markaa nin waxaa weeye kiristaan ahoo kutubtii hore yaqaanay oo xog haya weeye. Wuxuu ku yihi: wakadalika arusulu, rusushu waa saas. Rususha Ilaahay marka Ilaahay soo diro, dadka ugu horreeye raaci jiray dadkaasay ahaayeen, liannahu ayagu waxay ilaashanayaan iyo mansab ay waardiyeysanayaan iyo waxaasi ma jiro. Diinta Ilaahay marka loo sheego way qaadanayaan, laakiin qofka ama dhaqaalaha leh ama mansabka leh ama magaca leh waxbuu ilaashanayaabaa laga yaabaa. Isagii baa xoogaa la daba socdaayo inuu cid kale ku daba faylo ma rabo inta badan. Wayaskharuuna min aladiina aamanuu, marka way ku jeesjeesayaan, laakiin waaladiina attaqow, kuwii Alla ka cabsaday ayaa fawqahum, kuwa gaalada ah dushooda ahaaday yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame kuwa mu'miniinta abaa waxay ka sarreeyaan kuwa gaalada ah. Laba siyoodba way uga sarreeyaanoo xagga macnawi ahaan way uga sarreeyaan, oo kuwii gaalada ahaa waxay imaanayaan ayagoo dullaysan oo hanjabsan oo hoos fiirinaya oo waa ku baryay bay imaanayaan, lianna waxay weligood inkiri jireen Ilaahay oy diidanaayeen maanta indhahooday ku arkaan, waa hortaagan yihiin. Qiyaamihii ay diidi jireen waa hortaagan yihiin. Cadaab iyo naar waxay odhan jireen ma jiro, maanta waa u jeedaan. Mu'miniintii ay odhan jireen xaq kuma taagnidin oo waa khaldan tihiin, maanta inay iyagu saxan yihiin waa u jeedaan. Marka macnawi ahaan iyo xagga niyaddiiyo mooralka kuwa mu'miniinta ah baa sarreeya. Wixii Ilaahay u ballan qaaday bay heleen, macnawiyaadkoodaa fiican. Gaaladiioo la cadaabaya indhahooda ku arkaan oo hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, Alla Ilahay gaalasow laguma abaal marin wixii maaragtay ay shaqaysanayaan, way ku qoslayaan. Marka macnawi ahaan way uga sarreeyaan, xisi ahaanna way uga sarreeyaanoo dee jannadu kor bay ku taallaa, naartuna hoos bay xigtaa. Marka meesha lagu kala xareeyey baa kala duwanoo mu'miniintiina kor iyo dabaqaadka saree jannooyinkay aadeen, gaaladiina waxay aadeen naarta hoose ayay aadeen. Wallaahu Ilaahayna yarsuqu waa arsaaqaa man yashaau ciduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu Alla ku arsaaqaa. Oo dee jannada la gelayo ee lagu sarrayntaa lagu helayo waxa dhex yaalaayey waa Xisaab la'aan weeye. Waxaa kaloo xisaab la'aanta ka mid ah inuu qofka Ilaahay hanuuniyey oo uusan gaal ka dhigin ee mu'min ka dhigay. Ayada qudheedu wax xisaab aad adigu leedahay ku timid ma aha. Ilaahay baa si xisaab la'aana kuu siiyey. Ilaan kan gaalka ah kama caqli badnid, kama raganimo badnid. Waxaaba laga yaabaa shakhsiyaadkiinna, shaksinimadiinna haddii laysu fiiriyo, waxaa laga yaabaa inuu kaa quduraad badan yahay, kaa maskax badan yahay, kaa wax soo saar badan yahay, laakiin hidaayadiiyo hanuunka lama siin, liannahu Ilaahay baa qaybiyo oo qofkuu rabo xisaab la'aan ku siiya. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan, ummad bay ahaayeen, waaxidatan oo keli ah. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa soo diray, annabiyiina, ambiyadu Alla soo diray, mubashiriina, xaal ay yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina, xaal ay yihiin kuwa digaya. Wa anzala, waa soo dejiyey, macahum, la jirkoodana, alkitaaba, kitaabkii buu soo dejiyey. Kutubtii oo dhan baa loo jeeda, jinsigii, bilxaqi, ayadoo kutubtaasi xaq ku dheehan, liyaxkuma, suu u kala xukumo kitaabkaasi, bayna annaasi, dadka dhexdooda uu ugu kala xukumo, fii ma ikhtalafuu fiihi, wixii ay dhexdooda isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, kitaabka dhexdiisa iskuma khilaafin, ila aladiina, kuwii mooyaane, uutuuhu, kitaabkaba la siiyey, min bacdi maa, muddo dabadeed bayna iskhilaafeen, jaa'athum, ay u timid, albayinaatu, aayaadka cadcadi ay u yimaadeen. Maxay isu khilaafeen? Bagyan, xasad bay isu khilaafeen oo baynahum, dhexdooda ahaaday, ama bagyan, xadgudub bay isu khilaafeen oo baynahum, dhexdooda ahaaday. Fahada allaahu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey, aladiina, kuwii, aamanuu, iimaanka lahaa, limaa kii dhexdiisaa laga hanuuniyey, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, maagaas oo min alxaqi, xaq ahaa, biidnihi buu ku hanuuniyey. Wallaahu, Ilaahayna, yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doono, ilaa siraatin, jid xaggiisuu u hanuuniyaa, jidkaasoo mustaqiimin, toosan. Kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku hal ummad bay ahaan jireen, oo sida Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu iyo qayrkiiba laga wariyey, markii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam laga farcamay ilaa muddo 10 qarni ah, 10 qarni muddo ah, shirki lama aqoonin, Ilaahay qayrkii oo la caabudo lama aqoonin, dadku way toosnaayeen, umma waaxiday ahaayeen. 10-kaa qarni kadib ayaa shirkiyaad baa soo baxay. Shirkiyaadkaasina waxay ku bilowdeen dad saalixiinahoo wanaagsan oo lagu xadgudbay, oo dad saalixiinahoo wanaagsan oo Suuratu Nuux kuwa inuugu imaan doona ah ayaa dadkii la joogi jiray waxay yidhahdeen markay dhinteen, intaynu xoogaa taallooyina u samayno, taallooyinkaas aynu ku xasuusanno cibaadadoodii, Alla ka cabsigoodii, wanaaggoodii baynu ku xasuusanaynaa. Sidaasay yeeleen, taallooyin bay u sameeyeen ay leeyihiin waxaan ku xasuusanaynaa cibaadadoodii iyo wanaaggoodii. Jiilkii sameeyey taallooyinku ayagu maysan caabudin, liannahu way og yihiin waxaani inay taallooyin un yihiin, dad loo sawiray waa og yihiin. Jiilashii ka dambeeyey shaydaan baa u warramo, wuxuu ku yidhi aabbayaashiin waxa ay u sameeyeen taallooyinkan iyo waxaan waa inay caabudi jireen oo wax weydiisan jireen weeye. Sidiibay yeeleenoo waa caabudeen, ilaahyay ka dhigteen, maaragtay, waa dul fadhiisteen. Markaasaa waxaa la soo diray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, oo awalu rasuulin bacda Aadam, Nabiyullaahi Aadam dabadii rasuulkii u horreeyey oo Ilaahay soo diray ah. Marka dadku intaa hore ee Nebiyullaahi Nuux shirkiyaadkaa dhacay ee loo soo diray ka horraysay ummatan waaxidatan bay ahaayeen, dad hal diina haysta, tawxiid haysta, toosan, fiican bay ahaayeen. Marka Cabdillaahi ibnu Cabbaas iyo waxay sheegayaan meeshii ugu horraysay shirki ka bilowday iyo gaalnimo iyo kufri ka bilowday inay ahayd ee dad saalixiin ahoo wanaagsanaayoo lagu xadgudbay, dad saalixiina oo wanaagsan oo qubuurtoodii lagu xadgudbay oo taallooyin inta laga dhisay Dadkii caamada ahaa hadhowta say u weyneynayeen u weyneynayeen, waxay gaadhsiiyeen inay Ilaahay qeybkii caabudaan oo Ilaahay qeybkii ay baryaan. Marka Ilaahay wuxuu soo diray nebiyuu soo diray mubashiriina wa mundiriin, ayagoo bishaaraynaya oo inta raacday jannay ugu bishaaraynayaan, inta diidana naar bay uga digayaan. Wa anzala macahum lkitaaba bilxaq, kitaab baana lala soo dirayoo kutub baa Ilaahay u soo dhiibay. Rasuul walba kitaab baa loo soo dhiibay. Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi. Rasuulkaas iyo kitaabka waxaa loo soo dhiibay dadku waxay isku khilaafsan yihiin in lagu kala xukumo oo aw kala hago. Marka maqaasidda Ilaahay kutubta u soo dejiya waxaa ka mid a alxukmu bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi, dadka in lagu kala saaro wixii dadku isku khilaafeen ee isku qabteen. Innagana calmaaniyaddii inoo timid waxay ina tidhi kitaabka looguma talagelin in dadka lagu kala xukumo, ee waxaa loogu talagalay oo keliya masaajidka in lagu cibaadaysto oo carruurta loo dhigo oo dumarka lagu meheriyo bes. Amaa xukunka iyo dowladda iyo dadka ishaysta iyo maamulka nolosha kaas looguma talagelin, xaggan ka dhiga. Laakiin kutubta Ilaahay wuxuu u soo dejiyey liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiih, caqiido iyo cibaado iyo camal iyo maamul iyo dowlad, wax walboo laysku khilaafo inuu asagu xakam ka noqdo oo asagu au kala xalliyo. Xalna u waayi maayo oo Ilaahayga soo dejiyey baa wuxuu ogaa ilaa qiyaami saaca waxa dhacaya iyo waxa imaan doona. Dabeetana waxaa Ilaahay dhex dhigay qawaaciddii iyo axkaamtii ilaa qiyaami saaca wax kala xukumi lahay ayaa Ilaahay dhex dhigay subxaanahu wa tacaala. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaa'athum lbayinaat. Cidda iskhilaaftay ee dooday ee laba u qaybsantay waa dadkii diinta iyo kitaabka loo keenay. Oo labaday u qaybsameen waa maxay? Markii hore shirkigooday ku midaysnaayeen, gaalnimadooday ku wada socdeen, meel bay ku deganaayeen. Marka kitaabka loo keenay, qaybi dee kitaabkii bay raacdo, Ilaahay iyo rasuulkiisay rumaysay. Qaybta labaadna bagyan baynahum, dulmi iyo xasad iyo gardaray bilaabeenoo maxaa kitaabka loo raacay, maxaa rasuulka loo rumeeyey, labaa la kala noqday. Markaa fahan, cillada khilaafku iyo kala geyntu kitaab in la soo dejiyey ma aha, ee kitaabkan Ilaahay soo dejiyey hal la rumeeyadii layska rabay ayaa qaar diideen oo ka gacan taagteen. Taa macnaheedu waxaa weeye marka qof ahlulxaq ah ama cid ahlulxaq ah iyo cid ahlulbaatila inay iskhilaafaan, waxa ay isku khilaafsan yihiin iyo diinta ay ku wada hadlayaan, mushkiladdu diinta ma aha, masalada la isku haystana ma aha, aayadda iyo xadiiska la deliishanayana mushkiladdu ma aha. Ee mushkiladdu waa maxay? Waa in dadka qayb ka mid ihii ay baqi iyo gardarro iyo dulmi wax ku doonayaan wey. Taasaa mushkiladda ah. Marka dadkan ayagoo gaalnimo ku wada socdo oo gaalnimadooda ku midaysan, marka diinta loo keenay hadday diintaa wada qaabtaan oo wada rumeeyaan, meeshaas khilaaf iyo dood iyo muran kale ma yimaadeen. Laakiin dee qaar baa la taagan inaan diinta Ilaahayna la raacin, rasuulkaana la rumaynin, Ilaahayna loo hoggaansamin. Waa la kala jabi marka, labaa la kala noqon. Khilaafkaa markaa muxuu ku salaysan yahay? Waa bagyan, waa xadgudub oo baynahum dhexdooda ahaadayoo kii diinta qaadan waaye baa xadgudub iyo xasad wada. Amaa dadkii iimaanka lahaa, fahada allaahu aladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaa Ilaahay baa rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, wixii la isku haystay ee lagu doodayey xaqaa laga waafajiyey, ayaga xaqaa lagu toosiyey inay diinta Ilaahay qaataan, rasuulka raacaan, Ilaahay u hoggaansamaan baa la waafajiyey. Walidaalika baa Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu qiyaamuleylka tukanayo, ducooyinka saxaabo badani ka wariyeen waxaa ka mid ah, sida Caaisho oo kale, inuu ku ducaysan jiray: Allaahuma raba Jibraa'iila wa Mikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaadati, anta taxkum bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuuna, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Markuu Ilaahay asmaadiisaas iyo awoodihiisaa ku soo baryey.
Ilaahayna midka addoommada kala saara oo waxay isku khilaafeen ku kala saara inuu yahay soo sheegay: ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnika. Dadku waxay isku khilaafaan oo ku kala duwanaadaan, adigu waxaad igaga hanuunisaa midka xaqa ah. Innaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Marka Ilaahayna cidduu doonuu hanuuniyaa subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu, inaad gelaysaan, aljannata, jannada inaad gelaysaan miyaad u malayseen? Walamaa ya'tikum, walxaal lamaa ya'tikum ausan idiin imaanin, mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda, khalow tegay, min qablikum, idinka hortiin. Oo kuwaa maxaa u yimid? Masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, faqri daran, shiddat lfaqri, iyo waddaraa'u, iyo xanuunno. Wasulziluu, waana la gilgilay, xataa yaquula, ilaa ay ka yidhaahdaan, alrasuulu, rasuulkii, iyo waaladiina aamanuu, dadkii iimaanka lahaayoo macahu, la jirkiisa ahaa, mataa nasrullaahi, hiilka Ilaahay waa goorma? Alaa baraaruge, ina nasrallaahi, Ilaahay hiilkiisu, qariib, mid dhow weeye. Aayaddan waxay sheegaysaa in nasri iyo guul la isi siiyo waxaa ka horeeya ibtilaa iyo imtixaan ayaa ka horeeya. Marka ma waxaad u malaynaysaan an tadkhuluu ljanna, jannada inaad dalaq iska dhahaysaan oo iska gelaysaan? Walamaa ya'tikum, walxaal lamaa ya'tikum ausan weli idiin imaanin, wuu idiin imaan doonaaye, saasay ka dhigantahay. Iyaduusan weli idiin imaanin, wuuba idiin imaan doonaaye. Mathalu aladiina khalow min qablikum, dadkii idinka idinka horreeyey wixii u yimid mahalkiisu, kii wax la mid iyaduusan idiin imaanin. Dadkaa waxaa taabtay mashaakilkaa kala duwan baa taabtay, xanuunaa lagu salliday, faqri baa lagu salliday, aalaam baa lagu salliday, mashaakil. Wasulziluu, waa la gilgilay, yacni min alkhawf, cabsi darteed baa lala gilgilay, dhulkaa la gariiray. Oo maaragtay waxaa inoo imaan doonta markii laga warramayey dagaalkii Axzaab oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la hareereeyey iyo saxaabada: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxalaajira watadunnuuna billahi aldunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiidan. Marka maadaama lahaa walamaa ya'tikum, wuu idiin imaan doonaa wey, waana idiin yimid oo waa aragteen gilgilkii iyo maaragtay dhibaatadii dadkii hore soo martay, wax ka mid a waa aragteen, waa arkaysaan. Xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu, ilaa rasuulkii iyo ciddii la socotayba ay dhahaan mataa nasrullaahi, Ilaahay guushiisu waa goorma? Yacni in Ilaahay u hiilinaya way hubaan, laakiin su-aasha waxay gelinayaani waa waktiga. Sidii munaafiqiinta ma odhanayaan maa wacadana allaahu warasuuluhu ilaa guruuran, Ilaahay iyo rasuulkiisu lugooye unbay noo sheegeen, nasri meeshan ma jira, saa odhan maayaan. Laakiin waxay odhanayaan mataa nasrullah, kollayba hiil Ilaahay waa jiraaye, talo waa goorma? Alaa ina nasra allaahi qariib, Ilaahay hiilkiisu mid dhow weeye. Ciddii markaa shaqaysato oo asbaabtii nasriga la timaado oo Ilaahay isku xidho oo diyaargarowgii saxda ahaa la timaado, Ilaahay nasriga waa siinayaa. Laakiin ciddii ayaduba Ilaahay ka xadhig furatay oo kitaabkiisii iyo diintiisii aan ku dhaqmahayn oo asbaabtii lagu guulaysan jiray weydiinayaan. Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum, waxa aad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, falilwaalidayni buu u sugnaaday labada waalid, iyo walaqrabiina, kuwa qaraabada ah, iyo walyataamaa, agoomaha, iyo walmasaakiin, iyo masaakiinta, iyo wabni sabiili, iyo ka musaafirka ah. Wamaa tafcaluu, waxa aad samaysaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, khayrkaa, caliimun, mid ku cilmilo wey. Sida xoogga badan waa in la yidhaahdo nafaqada halkan laga hadlayaa waa nafaqatu tatawuc, waa wixii sunnaha ahaa wey. Yacni waxay ku weydiinayaan sadaqooyinka iyo waxbixinta meelaha ugu fiicanay tahay in wax lagu bixiyo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a waalidkaaga waxa aad siiso, qaraabadaada waxa aad siiso, agoomaha waxa la siiyo, masaakiinta, ibnu sabiilka. Marka tatawuc markaynu leenahay Waalidka biilidiisu marka aysan waajibka ahayn weeye, wa ilaa hadday waajib tahay dee faraa'idii bay ka mid tahayba. Oo waalidku hadduusan wax haysanin, isla markaana cillad ausan la shaqaysan karin ay jirto, ilmuhu inuu biilaa waajib bay ku noqonaysaa. Ilmuhu inuu biilabaa waajib ku ah. Amaa hadduu hanti haysto ama asagiiba xoog leeyahoo shaqaysanayo, markaa waxa uu siinayaay waa sunno weeyaane, waajib ma aha. Yacni biilka joogtada ah baa laga hadlayaa. Waalaqrabiina iyo qaraabadii iyo walyataamaa kuwii agoomaha ahaa iyo walmasaakiini iyo wabni sabiili iyo kii musaafirka ahaa. Wamaa tafcaluu min khayrin, wax allaala wixii aad khayr samaysaan, fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkaa caliimun mid ku cilmile weeye. Wuu ku cilmi leeyahay waxay ka dhigan tahay dee wuu idinka abaalinayaa, jazaagiisiiyo abaalkiisuu idin siinaya. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.